Wafdi heer sare ah oo hogaaminayay gudoomiyaha jaamacadda Frontier, Professor Yuusuf Xaaji Xuseen, oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Bursa ee dalka Turkiga, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wafdiga ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shir cilmiyeed ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen jaamacadaha Frontier iyo jaamacadda Uludag oo ka mid ah shanta jaamacadood ee ugu sareeya ugana faaca weyn dalka Turkiga. Shir cilmiyeedkaas ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga ee qarniyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan xidhiirka dhaqanka, dhaqaalaha, diinta iyo waxbarashada. Gudoomiyaha jaamacadda Frontier, Professor Yuusuf Xaaji Xuseen, ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay ka warbixiyey shir cilmiyeedkaasi ay sida wada jirka ah usoo qabanqaabiyeen jaamacadaha Frontier iyo Uludag iyo qodobadii ka soo baxay.
Anoo hogaaminayo wafdi heerkiisa uu sarreeyo oo ka tirsan ama ka socday jaamacadda Frontier, halkaan aan ka tagnay anagoo kusii wajahan ilaa iyo waddankaas Turkiga. Ujeedka meesha aan u aadnayna wuxuu ahaa shir cilmiyeed labada jaamacadood, jaamacaddeena Frontier ee Muqdisho ku taalo ee Soomaaliya iyo jaamacadda Ulutag ee ku taalo magaalada Bursa ee waddanka Turkiga, inaan si wada jir ah u qabanno shir cilmiyeed ku saabsan xiriirka iyo Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyo, hadduu aan lahaa dhanka taariikhda, haddii uu ahaan lahaa dhanka waxbarashada, haddii ahaan lahayd dhaqaalaha, istaraatiijiyadda ayaan meesha ku qabanay. Waxaa ka soo qayb galay wadamo badan oo profesore ka socday oo lagu casumay, sida waddanka Ruushka, Sweden, Norway, Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaa meesha lagu soo bandhigay 2 maalmood oo si joogto ah 15 warqadood ama 15 qoraallo oo dhinacyada badan laga fiirinayay, dhanka diinta laga fiirinayay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeyo waagii hore ee xilliga hadda la joogo, dhanka dhaqaalaha, taariikhda, dhanka diinta, waxbarashada iyo dhaqanka. Alxamdulilah, shirkii si fiican ay usoo gebagaboobay. Shirka waxaa si official ah u furay safiirkeena Soomaaliya ee Turkiga noo fadhiyo, Ambassador Jaamac Edid. Aad iyo aaduna usoo dhaweeyey in hal abuurkaas lala yimaado, jaamacadaha Soomaaliyana waddada noocan oo kale ay qaadaan. Dadkii meesha kasoo qayb galay, profesoradii kala duwanaa ka wada socday Turkiga iyo Ruushka iyo Soomaaliya, intoodaba tala bixin waxay soo jeediyeen in yacni shirarkan iyo shirar ka badan inay wada qabtaan labada jaamacadood, maadaama ay tahay noocii ugu horreysay Soomaaliya iyo Turkiga ay ka hadlaan xiriirka ayaga ka dhexeeyo, cilmi baarisna lagu sameeyo. Jaamacaddeenana ay ahayd jaamacaddii ugu horreysay Soomaaliya, yacni jaamacad kale Turkiga cilmi baaristaas la sameysay.
Shir cilmiyeedkan oo noqonaya kii ugu horeeyey abid ay si wada jir ah u qabtaan jaamacado ku yaala Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa laga soo saaray natiijo wax ku ool ah, kuwaa oo inta uu shirka socday laysla soo hadal qaaday in ay faa'iido u noqon doonaan ardayda wax ka barata dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba waa maxay faa'iidada ku jirta shir cilmiyeedka noocan ah in si wada jir ay u qabtaan jaamacadaha Frontier iyo Uludag? Waxaan su-aashaas weydiiyey Maxamed Mustaf oo ka mid ahaa wafdiga jaamacadda Frontier ee shirka kaga qayb galay dalka Turkiga.
Wuxuu bilow u yahay dhanka cilmi baarista in ay Soomaalidu xoogga saaraan cilmi baarista, maxaa yeelay waxaan u baahanaa in odors la sameeyo, in dadku ay taariikhdii hore inta baaraan, ay ku tabiqaan waxa maanta taagan, si ay ugu suura gasho inay odors sameeyaan waxa imaan kara ay suurtagal noqon karta ah inay dhacaan. Maxaa yeelay wixii fogaa ee hore shalay ahaa marka loo bardhigo waxa maanta la taagan yahay ah loo fiiriyo ah, waxaa fudud oo aan soo bandhigi karnaa waxaas ka suuroobi kara inay qabsoomaan sanadaha soo socda ina soo aadan. Waxaan isleeyahay marka meeshaas marka ay marayso, haddii Turkidu ay ku guulaystaan inay xiriirka Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda Soomaaliya ay ka leeyihiin waqtiyada fog ay aad u adkeeyaan, ayna ku guulaystaan inay sii hantaan oo gacan ku sii hayaan arrimaha horumarineed hadda ay gacanta ku hayaan iyo wax wada qabsiga Soomaaliya iyo Turki ka dhexeeya ay sii hana qaado, meel fiican ay sii gaarto, waxay ku guulaysan doonaan ilbaab fiican ayna u noqon doontaa inay Afrika dhan ay ku fidaan oo ilbaabna ka dhigtaan Soomaalidu.
Barofesoro, aqoon-yahano iyo boqolaal arday ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey shir cilmiyeedka sida wadajirka ah ay usoo qabanqaabiyeen jaamacadaha Frontier iyo Uludag. Jaamacadda Frontier oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa jaamacaddii ugu horeysay oo cilmi baaris noocaan ah ay soo qabanqaabiso, iyadoo kaashanaysa jaamacadda Uludag ee dalka Turkiga.